Subax wanaagsan. Waan ku faraxsannahay maanta inaan iskuulkiina idinku soo booqanay, aa idiin imaanay. Waxaa rabnaa wax yar inaan idiin fahansiino ama idin barno deegaanka iyo faa'iidada uu leeyahay iyo annaga waxa aan ka geysan karno. Marka hore magacayga Xamdi Maxamed Xasan waaye. Jaamacada ka baxay, waxaa bartay beeraha iyo deegaanka. Meel qofooda jecel mustaqbalka inay beer barato, inay deegaan barato markay jaamacadda gaarto? Okay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Deegaanka waxaa la dhahaa hawada annaga nagu hareereysan. Hadda waa neefsanona, soo maaha? Hawadaas waxay ka mid tahay deegaanka nagu hareereysan. Sidoo kale biyaha aa cabno wuxuu ka mid yahay deegaanka. Dhirta hadda aa arkaysaan qayb ka mid ah deegaanka waa ka hadlayno. Xayawaanada oo ku nool, geela, lo'da, kuwa yiriiska, xayawaanada yiriiska, cayayaanka socda, waxaas dhan waxay ka mid yihiin deegaanka. Sidoo kale dadka annaga xatee waxaa ka mid nahay qayb deegaanka ka mid ahaa nahay, deegaanka qurxineynaa, soo maaha? Haddaa laakiin dhirta jarno, deegaanka xumeyneynaa. Okay, marka waxaa nagala rabaa inaan deegaanka ilaalino. Deegaanka haddaa ilaalino, caafimaadkeena ilaalinay, nolosheena ilaalinay. Maxay muhiim noogu tahay deegaanka? Yes, oxygen ka helaynaa. Hay, maxaa kaloo ka helaynaa? Daawaa ka helaynaa. Hay, maxaa kale? Cuntaa ka helaynaa. Yes, hoosaa ka helaynaa. Yes, deegaanka waxyaabahaas dhan oo muhiim noogu yahay. Sidoo kale ciidda xatee way ilaalinaysaa. Dhirta haddaa beerno, ciidda xatee waxay yeelanaysaa ciid fiican oo caafimaad qabto oo hadhowti waxaa ku beeri karno, wixii aa ku beerano oo kasoo bixi karta aa helaynaa. Okay, nadaafada deegaanka marka see u ilaalin karnaa? Hadaaye shiiqa Ilaahay khayr ha siiyo wuxuu ka hadlayay nadaafadda. Nadaafadda marka oo deegaanka aan ku noolnahay see u ilaalin karnaa? Yes, inaan qashinka aanan tuurin. Maxaa kaloo samayn karnaa? Yes, recycle inaan sameyno. Caagadahan aa ujeediin oo kale hadda magaalada meelo qaaraa laga helaa, maybe iskuulkiina in laga helaayo. Marka waxyaabaha markaa isticmaashaan, waxaa la rabaa blastikada ama caaga caafiga biyaha ku cabtaan inaadan jidka ku tuurin oo meel fiican aa dhigtaan, sababtoo ah hadhowti qof kaleeto oo dhibaateynaa, deegaanku ku noqonaa, carraduu galaa, carrada markuu galo muu burburaayo caaga. Si aad deegaanka u ilaalino, si aad deegaanka u dhowrno, waxaa samayn karnaa waxaas dhan inaan dib u isticmaalno ama aan iska dhaafno waxyaabaha oo halka mar in la isticmaalo la tuuraayo. Caaga caafiga bedelkiisa waxaa isticmaali karnaa buraashada biyaha lagu qaato. Mee qofaa buraashada haysataa? Wow, waa fiican tihiin. Marka deegaanka ilaalintiisa qayb weyn ka qaadanaysaan. Marka si aad deegaanka u badbaadino, waxaa waa waxyaabaha dhibaateynaya dhan inaan ka dhaafno. Misla garan inaan ka dhaafno? Haye, haddii ay dhacdo inaan isticmaalnane, ma tuuri doono deegaanka, ma ku tuurayno, dibaa usii isticmaali doonaa. Waxaa ku beeraynaa meel fiicana dhigaynaa oo deegaanka aan dhibaateyneynin, dadkana aan dhibaateyneynin. Waa mahadsantihiin. Balanteena waxaa waaye inaan deegaanka ilaalino, soo maa?